Nabada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aanu ku jeexjeexi doono waxa uu Somaliland uga dhignaan karo aqoonsiga ay ku dhawaaqday Israel, dhib iyo dheef, inagoo eegi doona min saddex qodob oo kala raacsan labada dhinac. Wasiirka koowaad ee Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jimcii shalay toole si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, isaga oo u wehliyo wasiir dibadeedkiisa Gideon Sa'ar. Netanyahu ayaa sidoo kale saxiixay bayaan wadajir ah oo ka dhexeeya Israel iyo Somaliland, waxaana u hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu ku ammaanay hoggaankiisa iyo sida ay uga go'an tahay ka shaqaynta ammaanka, xasiloonida iyo nabadda, sida uu yidhi. Waxaan intaas raaciyey in Israel ay diiradda saari doonto in iskaashi Somaliland kala yeelato dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Wasiir dibadeedka Sa'ar ayaa isna markii dambe baraha bulshada soo dhigay faallo u qoran: "Waxaan ku faraxsanaa inaan imika la hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aan kala hadlay maalintan muhiimka u ah labada dal." In yar kadibse waxaa si halhaleel ah telefoonka ugu wada hadlay wasiir dibadeedyada Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo dalka Jabuuti, kuwaasoo si rasmi ah u cambaareeyey aqoonsiga Israel siisay Somaliland oo ay ku tilmaameen gobol gooni goosad ah. Wasiiradu waxay xaqiijiyeen diidmadooda buuxda iyo dhaleecayntooda ku wajahan aqoonsiga Israel ee gobolka Somaliland, iyagoo hoostana ka xariiqay taageeradooda buuxda ee midnimada, madax banaanida iyo midnimada geyi ee dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiir dibadeedka Masar oo bayaan soo saaray kadib markii uu telefoonka kula sheekaystay dhigiisa Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti. Dalalkan waxay dabcan madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ku cadaadin karaan inaanu ku lug yeelanin arrintan, walow ay sidoo kale wax kastaahi ku xirnaan doonaan sida uu Maraykanku wax u doonayo lafteeda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan bayaan dheer ka soo saartay ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxa ay ku sheegtay in tillaabada Israel ay tahay sharci darro, islamarkaana ay lama taabtaan tahay midnimada geyi ee Soomaaliya, iyadoo ka digtay inay tani qaaquullo cusub ka oogi karto gobolka. Waxaana dowladda federaalku cod dheer ku diiday in waqooyiga Soomaaliya laga samaysto saldhigyo military ama loo soo raro dadka reer Falastiin. Waxaana wacad ku martay inaanay waxba la hari doonin oo ay qaadi doonto tillaabooyin diblomaasi ah oo ay arrintan ku diidan tahay. Ururka Midowga Africa ee AU ayaa isna ku biiray diidmada aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland, iyagoo tibaaxay inay aqoonsan yihiin madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana aan iyaga loo gacan dhaafi karin umuuraha qaaradda Afrika. Sidoo kale, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa cambaarin dusha uga tuuray go'aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, waxaana ururku sheegay inuu taageerayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira muuqaal aan la xaqiijin karin oo muujinaya dad u labisan sida kooxa Xuutiyiinta oo shir jaraa'id qabanaya, iyagoo u hanjabaya Somaliland oo ay ugu goodinayaan inay gantaallo ku garaacayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera haddii lagaga soo duulo. Haddaba, muxuu aqoonsigani u tari karaa Somaliland, muxuuse u dhimi karaa? Annagoo eegayna dhibka iyo dheefta isla socda, waxa loo yaqaano pros and cons. Marka hore, haddii aanu ku bilowno waxay Somaliland ka faa'iidi karto aqoonsigan: Kow, waa aqoonsiga ugu horreeyey ee rasmi ah oo ay Somaliland hesho tan iyo 18-kii Maajo 1991-kii, markii nidaamka lagu dhawaaqay. Marka ugu yaraan micno misaali ah iyo mid diblomaasi ah waa yeelan karaa, walow ay wax kasta ay ku xirnaan doonaan haddii ay dalal kale aqoonsiga kusoo biiraan oo aan Israel oo qorihi wax badan wadciga ka bedelaynin, iyo waxa ay Israel oo sanadihii dambe aada u ruuqatay marka la eego sumcaddeeda caalamiga ah ay runtii ugu roonaan karto Somaliland. Tusaale, awal waxaa la hadalhayay ilaa dhowr dal oo la carabaabay inay Israel markula dhawaaqi doonaan aqoonsiga, laakiin haatan weli ka aamusan arrintaasi. Laba, waxay Israel u qalqaalin kartaa inay dalal kale aqoonsadaan Somaliland, weliba khaasatan dalal yar oo ay ka dhexeeyaan dana istiraatiiji ah amaba xitaa ruuxi ahaan ugu xiran oo aaminsan aragtida khiyaaliga ah ee ay dhisteen oo ah inay yihiin shacab rabbaani ahaan u dooran. Dhanka galbeedkase waxaad moodaa in Israel aanay sidii hore saameyn ridan ugu lahayn oo ay aada ugu sumcad beeshay weerarka ugu dambeeyey ay ku baabi'isay marinka Gaza. Saddex, Somaliland waxay ugu yaraan helaysaa nidaamkii ugu horreeyey ee aqoonsan, taasoo ka dhigan inay markii ugu horreysay safaarad qalaad oo rasmi ii fadhiisanayso magaalada Hargeysa iyo taa cagsigeeda, taasoo Somaliland siinaysa neefs yar oo diblomaasi ah oo ay dalal kale kula qalqaalin karto inay aqoonsadaan. Dhanka kale, Israel waxay leedahay teknolojiyad, weliba dhanka hubka iyo start upka. Waxay sidoo kale aada ugu wanaagsan yihiin maareynta biyaha iyo beerista dhulalka lamadegaanka ah iyo lamadegaan xigeenka sida Somaliland oo kale. Waase wax ku xiran tadawurka uu sameeyo xiriirkani. Iminkana bal aanu eegno dhibaatooyinka la socda aqoonsiga Israel.
Kow, marka hore Somaliland waxay dhinac martay waajib akhlaaqi ahaa oo ka saarnaa dunida Muslimka, maadaama ay is aqoonsadeen nidaam fangoran oo muddo 80 sannadood ku dhow dhac, dil, bahdil iyo burburin ku hayay dad Muslimiin ah iyo masjidka saddexaad ee ugu qiimaha badan dunida Islaamka iyo guud ahaanba magaalada Qudus. Laba, waxay Somaliland bartilmaameed u noqon kartaa kooxaha Israel u maaro weyday sida Xuutiyiinta iyo waxay lamid ah, gaar ahaan haddii laga hajuumo meel ka tirsan Somaliland, taasoo ka dhalan karta ujeedooyinka waaweyn ee Israel leedahay oo ay ku jirto inay halkaas saldhig ka hesho. Arrintani waxay keeni kartaa khatar istiraatiiji ah oo aanay ka baxsan karin lana xaali karin Somaliland. Waxay sidoo kale tillaabadani keenaysaa in dalalka Muslimka ah badankood ay colaadiyaan islamarkaana go'doomiyaan Somaliland. Saddex, waxaa ka dhalan kara dagaallo cusub oo maxalli ah oo Soomaaliya kasoo cusboonaada, gaar ahaan haddii uu maamulka Somaliland isku dayo inuu weeraro maamulka dhowaan laga dhisay Laascaanood ee waqooyi bari oo ay Hargeysa ku doodayso inuu ka tirsan yahay Somaliland. Ugu dambeyn, caadiyan Israel ma aha nidaam lagu yaqaano inay u gacan furnaadaan ama wax ridan ku biiriyaan dalalka fakriga ah, haddii uu Muslim yahayna haba ku darin. Xitaa dunida kama jirto hay'ad samafal oo ay leeyihiin oo caalamka caawin ka geysata, waayo iyaga ayaaba dhan kasta ku tiirsan deeqaha dowladda federaalka Maraykanka oo waxaa lagu naanaysaa welfare state. Sidoo kalena inta badan ma aha isku mashquuliya wax u qabashada dadka kale. Sidoo kale tilaabadan waxay qayb ka noqon kartaa qorshaha la magac baxay Balkanization Plan of Somalia oo la dejiyey horraantii 90-meeyadii, oo ah in Soomaaliya loo qaybiyo nidaamyo yaryar oo qabali ah oo iska soo horjeeda oo dhuunta u gala in nidaam dhexe oo adag la dhidbo. Si deeto marka la isku dhib muto oo uu dhaco waxa loo yaqaano political fatigue, iyaga dhanba loo wada qabsado oo loo qaybsado. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.